Wadadan oo ah wadada weyn ee halbowlaha ee magaalada Buuhoodle oo burbur xoogan ka muuqday ayaa waxaa dib u habeyn ku sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Puntland. Wadadan ayaa waxaa dhibaato xoogan ay ku haysay gaadiidka. Dayactirkan lagu sameeyey wadadan weyn ee halbowlaha oo ah magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo dhaweeyey wadayaasha gaadiidka iyo weliba sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Ku meel martay oo ku hagaagtay.
Xadhiga ka jirnay labadii aanu sameynay ee baryahanba hawsheeda ku jirnay ee aanu ku guulaysanay inaanu dhisno, indhihiinana ku aragtaan. Markii horena say ahayd waad ogeydeen, meel baabuurta isku dhacdo, dadka ku jiidho iyagoo kadhadaha ka cararaya iyo biyomareenka. Ilaahay mahadii waanu ku guulaysanay inaan maanta ka dhigno dhaba waafi ah
oo dhererkeedu yahay 100 mitir, gudubna u ah 7 mitir, oo aan wakiil uga ahaa golaha deegaanka ee Buuhoodle ee dowladda Puntland. Hoos oo aanu ku shubnay shub sabad ah oo hoos meesha u dheeri ay tahay 25 senti hoos u tahay, meesha u yara ay tahay 15 senti. Waddadan oo aanu markii hore aad u burbursanayd, kabkabna ay anfici waayey, waxaana arrinkii laysugu gebagabeeyey in layswada raaciyo oo ay iswada qabato.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamed Cali Qowdhan iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Maxamuud Axmed Shire oo ka warbixiyey wadadan dayactirka ay ku sameeyeen.
Golaha deegaanka waxay u taagan yihiin inay bulshada u adeegaan, asalkooda waa adeegyaal bulsho, siyaasad kale kuma shaqo leh, dakhliga soo gala meel kale looma dhoofiyo, bulshada inay adeegaan ayaa loogu talagalay. Waxaa soo doortay shacabka, shacabkuna wuxuu u doortay inay u shaqeeyaan. Marka waxaa la rabaa sidii loo soo doortay iyo hadafkii loo doortay in la waafajiyo insha Allah, loola shaqeeyo, loo dhegdheglaado cashuurta. Markii waxaa la yidhahdaa ay soo qorsheeyeen insha Allah dhawaan cashuurtan bilaabi doona, cashuur si loo bixiyo oo adeega ay qabanayaan insha Allah lagala shaqeeyo, oo wixii contribution ay kusoo qoraan deegaanku mataqaana ka qayb qaato, maadaama ay mataqaana u shaqeynayaan inay deegaankan horumariyaan, aysan ujeedo kale lahayn, si deegaankan u qurux badnaado oo sida magaalooyinkeeda ay yihiin ay magaaladan u noqoto, wadooyinkeeda u hagaagaan, nadaafadeeda u hagaagto, oo mataqaanaa baahiyaha asaasiga o dhan inay u hagaagaan insha Allah. Adduunka contributionkaas ku nool yahado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo dhammaan xildhibaanada iyo gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aad baad u mahadsantihiin. Runtii galabta waxaan joognaa bartamaha waddada Buuhoodle laamiga ah, oo halkan aanu joogno inaanu dib u furnay waddadan oo muddo ku dhow isbuuc xidhnayd sababo la xidhiidha dayactir aan ku samaynaynay haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Muddo si la xeljeclo leh oo wadaniyad leh oo xilkasnimo leh oo damiiri aan u samaynay bay ahayd, annagoo gudanaynay waajibaadkeygii. Waxaan u mahad celinaa bulshada magaalada Buuhoodle intii nagala qayb qaadatay. Runtii barnaamijkan 30% qiyaasaan waxaa qayb ka qaatay bulshada magaalada, 70%na waxaa qaatay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala shaqooyinka iyo dee waajibaadka noo yaalla bay qayb ka tahay. Halkaa kuma hakan doono. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa muddadii ay waddadu xidhnayd sidii wanaagsanayd ee xilkasnimada lahayd ee wadaniyadda lahayd ee ay noola shaqeeyaan, oo runtii wax la ilaawi kara aan ahayn, oo iyadoo aanu dareemaynay muddadii ay xidhnayd inay culays badan ay ku ahayd oo waddooyinka magaaladu ay cidhiidhi yihiin, inay haddana u dhabar adeegeen oo ay aqbaleen oo ay sugeen. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.